Yow yahay ninka Sheekh Maxamed Cabdi Umul ka aqoon badan Soomaaliya? Halay keeno aniga halay keeno. Mutiga kusoo qora fikirkiina, yaa qaldan, Sheekh Umul iyo Wasiir Khadiija? Asagoo gadaal aarya kasii daynaya, dad baa amaama almala iyo maxfal inta istaageen ayay waxay ku soo duuleen aadaankii iyo masaajidii baarlamaanka Soomaaliya fadhaan. Baraha bulshada 8dii bilood oo aan ku jiray weerar culus baa laygu haayay. Kabtan Ayuubna waan u mahad celinaya, Kabtan Ayuubne waan u mahad celinaya. Dad baa aniga Shantaaya igu yidhi, muslimnimo sheeganaya, muslimnimo wax ma qariyee, Soomaaliya shareecada Islaamka kuma dhaqmi karto, ma qaada karto kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo wixii igaga aadan tilmaam iyo waano guud oo ku beegan dadka muslimiinta ah zamankan adag ee dadka muslimiinta ay ku jiraan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna uu tilmaamay 1400 oo sano ka hor ayaa waxaan rabaa bal inaan si gaar soo koobo. Waxaan rabaa waanadii waayeelkii Soomaaliyeed, alcallaama, runsheegii Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi oo u diray Wasiir Khadiijo iyo qayladii ka dhalatay ayaa rabaa inaan wax ka tilmaamo. Wasiir Khadiijo waxay ka mid tahay wasiirada saameynta badan ee dowlad kastoo federaal ah oo Soomaaliya dalka ka dhalata ayay ka mid tahay. Waxay tiri nasteexa hadday ahaa lahayd waan qaadan lahayne. Waxaan rabnaa, wasiiraddu waxay ka mid tahay golaha wasiirada, Wasiir Xamza, wasaaradda diinta iyo ooqaafta iyo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dalka. Waxaan rabnaa inay diyaariso dad nagala doodi karo qofku markuu yahay almujaahir bilmacaasi, in markii la rabo in loo nasteexeeyo asaga lala xiriiro ee si hoose wax loogu sheego hadday bannaan tahay, in dad nagala doodi karo ay diyaariso. Qofka ugu horeeya hor fadhiisanayana waa aniga Shantaay. Khilaafka ma taagna qofku hadduu macaasida banaanka la yimaado in ummadda looga digayo. Wasiiraddu shiiqu halkii ay ku habbooneyd buu mariyey waanadeydii, waxaana aada u wanaagsanayd inay waanada shiiqa qaadato. Falcelintii ay ka samaysay waxay caddayn u tahay wasiiraddu inayna diyaar u ahayn wax waanaa oo dowladda federaalka ka baxsan inay qaadato. Shareecadu Islaamku gabadha muslimadda hadday shanta waqti ay dukato, Ramadaanka bishii sanadkii hal mar ay soomto, ammaanadana ay gudato, xijaabka iyo asturka ay inkirto, Qur-aanku wuxuu ka hadlay masiirkaas inay qofkaas uu ahlu naar yahay. Qur-aankane laba meelood bay ku timaadaa cadaabka midkiisa adag. Qur-aanka intaan ka warqabo laba meelood bay ku timaadaa. Mar waxay ku timiday Suuratu Lbaqara, marna waxay ku timiday Suuratu Ghaafir. Allahu Rabbulcaalamiin markuu ka hadlayay Fircoon iyo dadkii ku raacay xumaantiisii iyo duqyaankii iyo gaalnimadii iyo kufrigii iyo risaaladii Nebi Muuse uu ka hor yimiday, Alla wuxuu yidhi: "Adkhiluu aala Fircawna ashadda alcadaab." Kelimadan marka cadaabka daran waa aayadda koowaad weeyaan. Allahu jala wacalaa Suuratu Lbaqara wuxuu ku leeyahay: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin." Qur'aanka bar miyaad rumaynaysaan, barna ma ku gaalooweysaan oo ma inkiraysaan? Alla marka muxuu yidhi? Ruuxa sidaa sameeya ee Qur'aanka bar qaata barna inkira, Alla wuxuu yidhi: ilaa ashaddi alcadaabi wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Cadaabka kiisa daran ayaa u sugan, Allana mid hilmaamsan oo kaafil ka ah camaladiina ma aha. Wasiir Khadiija hadalkeeda markii la dhibciyo, waxay caddaysay dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida iyadu hadalku u dhigtaye, haweenka ku jira oo dhan inay yihiin kuwa diinta Islaamka ka aradan. Waxay tidhi agaasimayaal hadday yihiin, hadday sanatare yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday wasiire yihiin, wixii haweyna inay qaawan yihiin, libiskooduna uu yahay sirwaal. Khadiija caddaysa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay dulliga wuxuu u sugnaaday calaa man khaalafa amri, ruuxa aniga amarkayga khilaafa ay idaba mareeya. Allahu rabbulcaalamiina suuratu lbaqara wuxuu suuratu nisaa aayadda 115aad wuxuu ku tilmaamay ruuxa nebiga sala allahu calayhi wasalam khilaafa ay wuxuu la yimid ay ku cuslaadaan ay wax kale jeybkiisa kala soo baxo inuu ahlu naar yahay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Alla wuxuu leeyahay waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana oo u caddaada lahu manka alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa ciddi ou gacalsado. Halkuu ku dabamarayaa? Masiirkiisu muxuu naqani? Abaalkiisu muxuu naqani? Wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Alla wuxuu leeyahay jahannamaa xumaatay, daciifnimadiina iyo awooddiina iyo adkaysigiinaan ka warhayaaho midka nii abuuray ee niila ayaan ahaye. Alla wuxuu leeyahay jidkaa ka jooga. Waxaa ii hartay Habar Sacdiyo. Markii ka soo laabatay safarkii ay ku tagtay Garoowe, niman aradan oo siyaasiyiin ah ayaa waxay ku soo dhoweeyeen eerboorka, mid ay gacan qaaday iyo mid ay xawadka saartay iyo mid ay daanka ka dhunkootay raggii ka dhigtay. Gabadha muslimadda intaan ka war hayno ay diintayda u dhooratay, ay rabto inay diintayda si buuxda u daryeesho, waxaa nebi u ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankii nebiga muxuu ahaa? Caaishaa la weydiiyey, waxay tidhi: wamaa masat yaduhu yada imra'atin qad ilaa imra'atan yamlikuhaa. Wamaa masat, ma taaban, waa nebiga sala allahu alay wasalam, yaduhu gacantiisa, yada imra'atin haweeney gacanteyda, qad weligeed weligiis, ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney ou hantay oo asaga u bannaan mooye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu haweenka ku soo baxa iyakoo jamaaca oo meel fadha, gacanta u haatinaya, wuuna salaami jiray. Markuu rabo inuu heshiis la galo, yubaayicu nnisaa bilkalaam, hadalkuu nabigu sal alay waslam heshiiska kula geli jiray haweenka. Marka gabadha dhoorsoon, amba beesheeda siyaasad ha ku matasho, amba gabar jaamacadaha Soomaaliya baraka ah ha ahaato, amba haweeney dhakhtarada ha ahaato, nin ka ajnebiya ma taawato gacantiisa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay oo kale haweeneydii gurigayda meelaan ahayn xijaabkayda ku dhigata, ay isqaawisa, ay sirwaal ku baxda, ay maxfalka iyo goobaha isdhigto, Waxay nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, waxay dilaacisay iida iyo Allah asturka iyo xijaabkii u dhaxeeyey bay dilaacisay. Xadiiska Abi Daawuud uu ku sugan yahay. Waxaan rabaa marka inaan laba qof u mahad celiyo. Xalay oo dhan waxaa la wareejinayey oo la tartansi tartan loo sameynayey Sheekh Maxamed iyo Wasiir Khadiija. Saxna maaha, bulsho muslimana kuma habboona. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo nin abwaana oo xala laysoo diro la yidhaahda Hanmaal Media. Waan u mahad celinayaa ninka abwaanka ee baraha bulshada dadka ku jira ka mida, si qurux badanoo ugu hadlay. Ummadda Soomaaliyeedna fariin buu u diray. Wuxuu yihi meeshuu siyaasad iyo maadaysi maahanay, diin bay joogtahay, diintaa la ilaashado. Munaafiqii Munasar ahaay iyo mid kaloo yidhahda Axmed Siciid oo asna shaydaan kalaa, wuxuu leeyahay kumutiga kusoo qora fikirkiina, yaa qaldan Sheikh Umul iyo Wasiir Khadiija? Yaa gar u simay? Yaa gar u simay sheekh? Wasiiradda waa loo nasteexeeyey. Waajibkeedu wuxuu ahaa bani aadamka Ilaahay wuxuu abuuray in wuxuu noo abuuray marmarka qaar inaan kufkufno, inaan dhacdhacno, inaan xoogaa yar simbiririxano. Laakiin waxaa loo baahan yahay markii lagu yidhaahda yac inaa istaagi karto, wax yaroo iimaana hadday kugu dambeeyaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qofkii si asturan oo xishood le ugu hadlay qadiyaddan ee yidhi diinta ha la ilaaliyo, iyo ciddii aan wax anshaxa ka baxsan kaga hadashay iyadoo dhahayso diinta ha la ilaaliyo, ha lagu dhaqmo, yaa alla laga go'in. Waan u mahad celinaya. Kabtan Ayuubna waan u mahad celinaya. Kabtan Ayuubne waan u mahad celinaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan maanta fariin u diro. Xilli adag baa lagu jiraa oo islaamka la quursanayo, oo shareecada islaamka ku dhaqankeeda iyo sunnaha nabiga sal alayh wasalam lala dagaalamaya. Dadka xaq ku adinkaana maanta ay yihiin dad taargad ah oo la quursanayo oo ummadda yacni ilal fara badan lagu eegayo. Ma rabtaa waxa Ilaahay agtiisa ku yaala inaad ogaato? Adigan kula hadlayaa, idhegaysanaya, idaawo doona, jawaabdaadu haa hadday tahay, ma jeceshahay Allahu rabbulcaalamiin inuu kugu dabamariyo xusnulkhaatima? Jawaabdaadu haa hadday tahay, meesh qof naga mida ma ogo meeshuu ku dambaynaya, laakiin nebigu sal alay wasalam miisaanuuna siiyey. Haddaad Ilaahay jeceshahay, meel wanaagsan baad ku dambaynaysaa. Maxaa Ilaahay lagu jeclaadaa? Waxaa Ilaahay lagu jeclaadaa amarkiisa oo si buuxda loo qaato, laguna qaato dariiqii nebiga sal alla alay slam iyo saxaabadiisa. Xadiiskii nebigu muxuu ahay? Man araada an yaclama maa lahu cinda Allahi falyandur maa lilahi cindahu. Man araada, ruuxii doonaya, an yaclama, inuu ogaado, maa lahu cinda Allaahi, alla agtiisa waxa u yaalo oo abaalmarino oo thawaab ah oo uu ku farxo, falyandur, ha eego, maa lilaahi cindahu. Adiga maanta adduunyada jooga ay maalmo kadib adduunyada musaafir ka ah, ay ka safri doona, ay geediga ka ah, maxaa Ilaahay agtiisa, agtaada alla u yaalo? Adiga agtaada maxaa alla u yaalo? Alla ma jeceshahay? Diintiisa ma jeceshahay? Wax walba xaqu makaala qaalisan yahay. Naftaada ka bilow, waalidiintaada ku xiji, xaaskaaga ku xiji, caruurtaada ku xiji, kuwa aa wada shaqayntun iga dhexaysa ku xiji. Ha ku doorsan diintaada islaamka. Shilimaad yaroo lagu siiyo, qof bani aadam ou raali geliso, adigoo Ilaahay ka caraysiinaya, iska ilaali. Anigu nin in badan lixiraan ahay. Hadda intaan baraha bulshada ku jiray Maalinkii ciidda maalinkii ku xigtay, niman diyaasbaraa iyo niman xil haayo ayaan la kulmay. Waa labada shay oon kusoo gabagabay doono, labadaa yara iga qaata. Dad baa aniga shantaaya igu yidhi, muslimnimo sheeganaya, muslimnimo wax ma qariyee, Soomaaliya shareecada Islaamka kuma dhaqmi karto, ma qaada karto kitaabka Alle iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa diidayaan ku uri? Waxay dhaheen hal jawaabay igu jawaabeen, laba qodob. Soomaaliya adduunyada kama go'i karto, adduunyaduna kitaabka Ilaahay iyo sunnaha ma rabto. Xil umadeed bay hayaan dadka warkaa aniga ugu yidhi. Way nool yihiin, way i yaqaanaan, warkaana way maqli doonaan. Muqdishoy joogaan. Gabadha guddoomiye ku-xigeenka ka ah Sacdiyo, warkeyda markii la dhibciyo gaalnimo cad waay. Wadaad la yidhaahdo Dulmidiid baa ka hadlaya, khayr Allaha siiyo, baraha bulshada dadka xasilan ee nabadoonada ah ee khayrka ka shaqeeya uu ka mid yahay, laakiin sidii looga baahnayo, sidii loo baahnayo uguma hadlin. Qofka horta intaan la dhihin toobadkeyn muxuu ku dhacay, waa in la dhihi karaa qofkan gaalnimaa ku dhacday. Qofka muslimkaa caasi wuu noqon karaa, faasiq wuu noqon karaa, zino wuu ku dhici karaa, laakiin hadduu zinada banaysto ummaddana oo u baneeyo, wuu ku gaaloobaya. Wax shakiya iyo wax khilaafana kama taagna. Soomaaliya in zinada loo ogolaado ayaa rabaa, gaalnimo cad oo aan geed loogu soo gamban waay. Kelimadeyda ugu dambaysa, wadaad Soomaaliyeed ee Soomaaliya inuu dagaal oo waxgarta oo damiir leh oo iimaan leh oo caqli leh ay Soomaaliya inuu maanta waxa ay ku jirto ay ku sii jirto ama ay ka dhacdo oo ogol ma jiriyo. Waa jawaabihii Wasiir Khadiijo weeyaan. Ceelasha la gubay, dadka la laayay, carruurta la agoomeynayo, abaaraha Soomaaliya ka jira, colaadda isdaba gashay nadaashatay, intaba wadaad ogol ma jiriyo. Laakiin burburka iyo abaarta iyo dilka iyo badaha lagu daadanaya iyo xasuuqa maalin walba ummadda la xasuuqayo waxaa ka daran in diinta lagaa saaro. Waalfitnatu akbaru min alkhatl. Diinta uu lagaa fidneeyo ayaa waxay ka weyn tahay in lagu dilo ood naftaada weyso. Waxaa ka dhow oo ka fudud adigoo muslim ah ama muslimad ah, diintaada haysto, diintaadu kuu dar yeelan tahay, Allahu Rabbulcaalamiin raali kaa yahay, Allahu Rabbulcaalamiin inaad raali geliso adigoo ku hoolan inaad dhimato, taasaa ka qaalisan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu masjidka Cali Jimcaale uu ku dukanayay, ballanqaadkii iyo kelimadii uu yidhi baan ka sugaynaa. Dowladdu waxay ku hoolan tahay xifdu nafsi, waxay ku hoolan tahay xifdulmaal, intaasoo waxay ku hoolan tahay xifdulcaqli, sida ay shacabka Soomaaliyeed naftooda ay u ilaalin lahayd. Waxay ku hoolan tahay xoolahooda siday u ilaalin lahayd hantidooda. Waxay ku hoolan tahay dowladdu siday caqligooda u ilaalin lahayd. Intaa waxaa ka horeeya xifdu diin, wax ka horey kara ma jiraan. Waxaan codsanay ummaddan in diinta Ilaahay loo ilaaliyo, ummaddan inay Ilaahay heshiis la noqoto. Soomaali heshiis ah, ummaddana heshiis la ah, waxay ku xiran tahay ummad Ilaahay heshiis la ah. Baarlamaanka Soomaaliya dadaan xilka ummadda aan munaasib ku ahaynaa ka buuxo, dad aadaankii quursadaa ku jiro aadaanka. Waa war Ibliis, ma og tahay? Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi: Idaa nuudiya bisalaati adbara shaydaan. Aadaanka markii lagu dhawaaqo oo la yidhaahdo xaya cala asalaa, shaydaanku wuu daba jeediyaa asagoo gadaal aarya ka sii daynaya. Dad baa amaama almala iyo maxfal inta istaageen ayay waxay ku soo duuleen aadaankii iyo masaajidii. Baarlamaanka Soomaaliya fadhaan. Dad baa waxay ku soo duuleen axaadiistii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xil ummadeed bay u tartameen, waa kursigii Soomaaliya ugu sareeyey. Maanta baarlamaanka Soomaaliya fadhaan. Dad baa waxay yidhaahdeen raggu waxay iska doonto, haweenkuna waxay iska doontaano. Baarlamaanka Soomaaliya fadhaan. Maalin qabiil yidhi iyo qoys yidhi iyo madaxweyne yidhi iyo ra-iisul wasaare yidhi iyo garsoor yidhi xil ummadeed laguma dhiibi karo, warkan baa kaa dhacay meel maxfal ah oo ummaddu iskugu timaado oo amaama almala'a oo goob weynuna kaaga dhacay, sidaa darteed raalli ahow, maadaama ummaddii caqiidadoodii iyo diintoodii aad ku soo duushay. Nin yidhi ma hayno, baarlamaankay fadhaan. Bal waxay doonayaan xil ummadeed inay qabtaan, midkay hadda hayaan mid ka sii weynay doonayaan. Markay isdiintu waxay naqatay meel yacni lagu shish bartay naqatay. Dadka baraha bulshada ku jiro waxaan leeyahay, maanta jaanis baad haysataan. Waxaa laga yaabaa biri inaad weysaan, caafimaadka uu nii diido, adduunyada aad ka tagtaan, aniga idinkaba. Maanta diinta Ilaahay difaaca, waktigiina diinta gashta, waktigiina diinta gashta, insha Allahu tacaala. Qofku hadduu almujaahir bilmacaasi yahane, fartaa lagu fiiqaya. Waxaan kusoo gabagabaynay, baraha bulshada 8dii bilood oo aan ku jiray weerar culus baa laygu haayay. Waxaa laga dhigay wax aniga io gaara. Aqoontuna kuma xirna inaad nin weyn tahay, inaad nin yar tahay. Nin dhalinyaraa oo adila asliya aan isticmaalaynin, aladilatu alasliya waa kitaabka iyo sunnada markaa nii caddeeyo, nin aan isticmaalaynin, aqoonno aan u lahayn baa layga dhigaya. Markaasaa waxaa lay dhahayay, maxaa gabdhaha naasahooda ku tusay? Maxaad usoo daawatay? Maxaa yaa kuu dirsaday? Yow yahay ninka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ka aqoon badan Soomaaliya? Halay keeno aniga halay keeno. Qofku haddii uu almujaahir bilmacaasi yahay, fartaa lagu fiiqaya, layskuma hayo. Xataa haddou dhintaa farta lagu fiiqaya, asagoo nool iska dhaafay. Marka insha Allahu tacaala diinta hala ilaashado. Ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.